Waxaan la xiriiray madaxdayda Soomaaliya qaar ka mida, waxayna ii sheegeen maaragtay inay caafimaadkayga wax ka qabanayaan. Waxaa la dhahay madax meel la taabto madaxa ayaa ugu sarreysa. Waxaan si toosa si baaqaan ugu daraaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan u diraaya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Somaliland ayaa laygu dulmiyey. Waxaan ahay gabadh maaragtay sida aan kuu sheegay dhabarka ka dhaawaca, qalliin dibadaana u baahan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad mataqaana iyagana aadan iigu darsamin oo madaxdaydaas aan ka soo baxay saaka dalkii dhan aan uga soo tegay inaadan iigu darsamin baan rajaynaya. Adigaan marti ku ahay, insha Allah biidnillaah. Waxaan rajaynayaa baaqaygaas inaad maxaa la dhahay aad ajiibto. Intaasaan kaa codsanayaa.
Muuqaalka inantan aad daawateen ee muuqaalkeedu qalbitaabadka leeyahay maaha markii koowaad ee ay soo hadasho maaha, tiraba waa markii labaad. Hore waxay madaxweynaha uga codsatay inuu caafimaadkeeda uu damaanad qaado, iyadoo dee heerkii madaxweynenimo ula hadlaysay iyo mas-uulku kaga ahaa. Sidoo kale waxay hore muuqaalka ugu sheegtay inay yihiin tol. Haddana waa laba arrimood ee ma arkaysaan. Hore muuqaalkaasay isaga dubtay iyadoo ka cabanaysa dhabarka inay dhibaato ka qabto, qalliin dabaddana ay u baahan tahay oo dalka gudihiisa waxba lagaga qaban waayo. In haddaba maanta muuqaalkaa hore, muuqaalkaa wuxuu ahaa ay tiri meel walba waan maray, waa layla meeraystay, waxba ma haya, adaa i hadhay madaxweyne, adaa i hadhay bay tiri. Cidii hadhay oo kale maanta garan maayo, adig iyo Ilaahay aan ahay. Maanta muuqaalkaas ma filayn horta. Waxaanan islahaa inantaa labada jeerba cabatay ee mar madaxweynaheedii u cabatay, xaq ay u lahayd ugu cabatay, marna xaqii tolnimo ugu cabatay, inantaa beri horaa la meeleeyey baan islahaa waa hawsheedii iyo caafimaadkeediiba la damaanad qaado. Hase ahaatee maanta maan filaynin. Waxaanay foolxumo ku tahay dhammaanba reer Somaliland muuqaalkan ay maanta duubtay. Inantaas oo mas-uuliyiinteedii hadday tahay xildhibaano iyo hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ganacsatadeedii iyo hadday dalkeedii oo dhan tahay, waxba intay ka weyday garoonka muuqaal iskaga duubtay maanta, oo intay halkaa ka tagtay le waxaa layga lay caafimaadkayga waxa weeyaan wax lagaga qabanayaa, wax ii ballan qaaday Xamar baa ii ballan qaaday iyo Soomaaliya. Arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun bay ku tahay dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna labada. Maanta muuqaalkaa isaga iga walla mar waan ka naxay, marna waan ka cadhooday. Mar waan ka naxay inantaa caafimaadkeeda waxa weeyaan raadinaysa, ee caafimaadku waa waxa ugu muhiimsane qof bini aadan ama qof Ilaahay abuurtay haysta wey. Caafimaadku waa meelaha ugu qaalisan ee qofku ka tamariyo. Tan qofku caafimaad qabin, awoodu doona ha lahaade ee ma dhaqaaqi karo. Inantaa caafimaadkeeda la halgamaysa, hadalkaa ay maanta halkaa ka tidhi mar waan ka xanaaqay, oo waxaan u xanaaqay dowladdeenna iyo xukuumaddeennan mar u xanaaqay, marna waan ka naxay oo inantaa caafimaadka halkaa hadashay ee intaasoo jeer soo fadhiisatay media ee af tolnimo iyo af dowladeedba waxa weeyaan u cabatay, ku cabatay ee u cabatay ciddii xilka u haysay, iyadana waan ka naxay. Maanta intay halkaa martay dani Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos geysay ee ay leedahay Xasanow adaa i madaxa maanta, anigu halkan waxba waan ka soo waayay. Taasi maxay haddaba muujinaysaa? Taasi waxa ay muujinaysaa arrin aad u niyad jaba oo ummadda reer Somaliland bay niyad jab fara badan ku tahay shacab ahaan. Mid baan idin tusaalaynaya. Bal hadda madaxweynaha iyo xukuumaddu ama dowladdu dadka shacabkaa iyadaa damaanad qaata. Dowladaha adduunka cashuuraha iyo nidaamkan iyo dowladnimadeena iyo systemkeena, dee reer galbeed iyo waxaanu ka eegnay dowlado kale, systemkaa dowladaha u shaqeeya caafimaadka dadka iyo waxbarashadooda iyo way damaanad qaadaan. Way jiraan meelaha qaar layska bixiyo lacag, hase ahaatee xataa haddaanad haysan iyagaa damaanad qaadayo hore, dee hadhow xataa wax lagaa jari doono. Maanta inantaa abaalna ku weyday, amaahna ku weyday, waa cajaayib wey. Iyadoo ay sidaa tahay oo halkaa aynu ka joogno caafimaad iyo dowladnimo, halkaa aynu ka joogno inaan caafimaad bilaasha ku haysanin, aynaan leydh bilaasha ku haynin, biyo ku haynin, waxa weeyaan aynaan ku haysanin, Ilaahay kuuma daraade ee wax kasta oo nolosha aasaasiga ah, in haddana maalin walba aad arkaysaan inaanay senti ku baaqanayn oo cashuura meel walba la taagan yahay, qalin lala taagan yahay, albaabada lagala baxayo. Waxa weeyaan baabuurta aniga yaa igu dhacday, aniga hore idinku sheegay muuqaalka halkaa ka sheegay. Waayahay, halkan haddaba marka ay taagan tahay, madaxweynuhu mas-uul buu ka ahaayo, xaq bay ugu lahayd caafimaadkeeda.
Maadaama oo ay cashuur bixiyada ay tahay laga qaadayo, waxa weeyaan xaq bay ugu lahayd ee kagamay helin taa. Ta labaadee kale, tolnimana kagamay helin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya oo aad ogtihiin colaadda inaga dhaxaysa iyo cadaawadda ayay maanta wax u raadsatay oo kuwaasaa le waxbaanu ku siinayna, oo maanta ay leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Wax kale kumay kalifin inantaasi maanta halkaa ka tidhahdo waxa kaa iyo arrimaha xil kale inay riboodka muuqaalkaa dhiilada le laga soo duubo. Cid kale kumay kalifin, waxaa ku kaliftay madaxda haddeer talinaysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markuu shalay imanaya waa loo hanweynaa, madaxweyne daacad, Cabdiraxmaan daacad, Cabdiraxmaan key, Cabdiraxmaan keer balala. Maantase waxa weeyaan sawirkaasi waxa uu ka bixinayaa mid foolxun, picture foolxun buu ka bixinaya sawirkaa maanta halka airportka muuqaalkaa lagu duubay. Ee waxa weeyaan inanta wadeerka u yahay marka laga yimaado madaxnimada iyo mas-uuliyaddu halkaa ugu hayo ee xaqa ugu leedahay, haddana wadeerka u yahay ay isla xaafadda yihiin, sawir aad u foolxun bay maanta ka bixinaysaa. Waa qodob. Qodobka labaada meesha yaallaa waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dadka uu xushay oo dad aad u liitaa. Xaqiiqatan been idiin sheegi mayo. Shalay baan arkayay nin halkaa muuqaal ka duubayo oo waddadii Bakiyo waxa weeyaan le oo 100-ka maalmood ma sandaqad baanu ku dhisay. Wuxuu beeninayaa madaxweynaha hadalkiisii markuu musharax ahaa, wuxuu beeninayaa madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisii oo ay labaduba leeyihiin 100 cisho aanu ku bilaabaynaa kuna dhamaystiray. Waxa uu taagan yahay masandaqad ayaanu dhisay. Waxa uu taagan yahay wixii aad maqlayseen sidaa u fahanteen weeyaana sidanba umaana odhan. Hadda waa war cad oo Ilaahay kuma daraada waadaxa. Bal hadda muuqaalkiis, muuqaalka yar daawada, muuqaalkan waadaxa ayuu beeninaya.
Dadweynaha reer Baki, yar iyo weyn, Ilaahay idankii waxaad arki doontaan 100-ka maalmood ee ugu horreeya oon idiin ballan qaadaya anigoo u dhashay gobolka. Wax kale ha joogaan, inta kale madaxweynaha ballan qaadaye, waddadaa aan soo marnay hadda 100 maalmood in lagu dhammaystiro haddii Ilaahay yidhaaho.
Waxaan dhex taaganahay waddadii u dhexaysay Baki iyo Boorame oo 7 sano ka hor Kulmiye ballan qaaday inuu sameeyo. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa waddadan inaanu 100-ka maalmoodii hore, haddii aanu xukun ka nimaadno, inaanu bilaabi doono waddada, dhammaystiri doonana haddii Alla yidhaaho.
Horta ma sandaqad baan dhisaynay mise aqal Soomaali baan dhisaynay 100-ka maalmood?
100-ka maalmood idinkaa ballan qaaday, ma idinku cuslaadeen? Ma idinku cuslaadeen?
Ma adaa u fahmay, adaa u fahmay. Waxaanu nidhi 100-ka maalmood ee u horreeyaa la bilaabayaa baanu nidhi.
Waayahay, muuqaalkiisan waad aragteen. Bal hadda muuqaalada kuwa la beeninaya siday u cad yihiin, ay waadaxa iyo kaleerka u yihiin, waad arkaysaan. Taa ka kaale, rag baad arkaysaan waaweyn oo xila loo dirsaday oo waxa weeyaan ummad mas-uulo oo intay muuqaalla iska duubaan le kaanaha ku darsadaan iga duuba oo zalaq oo zalaq oo zalaq. Marka xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka dhintay xulashadu ka dhintay. Waxaan isleeyahay maanta inay arrintaa inantaasi dhacdo waxaa ka mas-uula dadka ka hooseeya, madaxda waa dadkii ka hooseeyey baa ka mas-uula, oo dadka ka hooseeyay dad caadi oo toolmoon oo togan oo toosan ay yihiin. Waxa weeyaan amuuraha kan beri hore dhamaystiri lahay iyaga madaxweynahaba may gaadheenba. Laakiin maanta arrintaa iyadahay foolxumay ku tahay dalka, dadka iyo waxa weeyaan Ilaahay kuuma daraade ummadda reer Somaliland. Aragnay bal wixii dambe unaynu iska jiro. Qodobkaasina wakaa waraad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabad.